Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad kasta bisha Ramadaan aad ka daawataan TV-ga Universal. Waxaa barnaamijkan ku tartama 24 iskuul, iyada oo maamulka gobolka Banaadir uu taabagelinayo, Jaamacadda Muqdishona ay sanad kasta su'aalaha lagu tartamayo ay noo soo diyaariso. Waxaa tartankeenna noo furaya sanadkan 2025 bisha Ramadaan labada iskuul ee kale ah Alhuda iyo Ayatiin, oo ardayda matalaysa labada iskuulba ay hadda stuudiyaha diyaar ku yihiin. Waan uga mahad celinaynaa sida ay waqtiga noola ilaaliyeen. Waxaan ka cudur daaranaynaa dib u dhaca xilligii barnaamijka uu soo geli jiray. Kelmaddii soo dhoweynta ayaa waxaan siinayaa guddoomiyaha guddiga, Bare Sheekh Cabdulaahi.
Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee sanad kasta ka dhaca TV-ga Universal, TV-ga Universal uu gudbiyo, u tabiyo caalamka. Waa sanadkii 10aad barnaamijkan uu socdo oo halkan uu ka baxayo. Waa bisha saddexaad ee Maarso 3deeda sanadka 2025-ka ee miilaadiga iyo 3da bisha sagaalaad ee Ramadaan sanadka hijriga 1446-ka. Waxaa halkan isugu yimid oo ku tartamaya labada dugsi ee Alhuda iyo Ayatin. Waxaan leenahay tartanka kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Waa aqoon isweydaarsi, waa wax kala kororsi, ma ahan dagaal dhiig ku daadanayo. Waa dagaal nolol lagu dhisayo ama dagaal qof lagu maarata lagu qiimeynayo. Marka qiimeyntaas aqooneed oo dunidana aad tusaysaan, u gudbinaysaan waxa Soomaaliya tahay, sawirka dhabta ah aad ka muujinaysaan uu yahay in Soomaaliya weli ay nooshahay. Waa kaa mar kale soo dhowaada labada dugsi ee tartamaya, Ayatin iyo Alhuda.
Ustaad Axmed Cabdulla ayaan ku wareejinaya isna si uu kelmad gaaban dabadeed qori tuurka noogu sameeyo.
Waayahay, labadii iskuul waxaan leenahay soo dhawaada, Alhuda iyo Ayatiin. Guulaan idin wada rajaynana insha Allah. Maantana nambaradan meeshan ku hayna waxay keliyihiin namber 1 iyo namber 2. Iskuulkii namber 1 hela ayaa lagu bilaabi doonaa ama nasiibka u yeelan doona in su-aalaha lagu bilaabo. Marka idinka horraala min hal arday ha idin soo istaago. Su-aal maaha, su-aala laga cabsadaa moogtahay. Marka min hal arday ha soo istaago idinkoo raalle, waqtiga nala ilaaliya si qori tuurka iskuulkaada aad ugu qaado. Intaa imanaysaa. Waay. Iskuulka Alhuda ayaa nasiib u yeeshay maanta su-aalaha in lagu bilaabo.
Waayo, nasiib wacan dugsiga hoose dhexe sare Alhuda ayaan su'aalaha ku bilaabi doonaa. Labada iskuul sida xeerka barnaamijkan oo ah min shan su'aal ayaan weydiin doonaa. Wadartu waa 10 su'aal. Su'aalaha tooska ah laba dhibcood iskuulka ka jawaaba, su'aalaha ka faa'iidaysigana waa hal dhibic. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Haddii iskuulka uu soo ay soo hareer marto, waa in iskuulkii ka faa'iidaysiga xaq u lahaa uu hore ka soo istaagaa. Haddii uu kusii daaho kursiga, guddiga go'aan ayuu ka gaari doonaa. Haddii aad cabasho qabtaan intuu tartanku socdo, cabashadu waxay furan tahay intuu tartanku socdo. Haddii aad u aragtaan su'aal aad saxdeen in jawaabta la bixiye aanay ay khalad tahay oo tiinu ay sax tahay, cabashadiina waad noo soo gudbin kartaan ayada oo qoraal ah. Su-aasha cabashada ka qabtaan aad soo qoraysaan, guddiga ayaad gacanta u taagaysaan, guddigaa idin yeeraya, dabadeed isaga ayaa idinka qaadaya. Cabashadiinna intuu barnaamij ku jira haddii aad xaq u yeelatan ayaan idin siin doonaa. Haddii aadan xaq u yeelanina oo ay cabashadiinu sax ahayna, sidaas ayaan uga gudbi doonaa. Nala ilaaliya fadlan anshax barnaamijka intuu socdo. Su-aasha ayaan gudagelaynaa. Su-aasha koowaad waxaa iskale Alhuda, waa diini, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaan saxaabiga keliya ee Qur-aanka lagu sheegay. Mar labaad, waxaad sheegtaan saxaabiga keliya ee Qur-aanka kariimka ah lagu sheegay. Waxaad sheegtaan saxaabiga keliya ee Qur-aanka lagu sheegay. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Alhuda.
Bismillaah, anoo magacayga Maxamed Yaasiin Axmed, kana socna Alhuda International Primary and Secondary School. Haddii su-aal jawaabteena aan isku dayno, waxay noqonaysaa Zayd bin Xaaris.
Waaye, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii koowaad ee tartanka ayay ahayd guud ahaan. Tii koowaadna waxay ahayd dugsiga Alhuda, tii diinina way ahayd. Su-aasha dugsiga Alhuda jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Alhuda, su-aashii koowaad ee dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aashana labaad waa su-aasha koowaad ee tartamayaasha Ayatiin, waa diini, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaan saxaabigii uu Abuubakar u idmay soo ururinta Qur'aanka. Waxaad sheegtaan saxaabigii uu Abuubakar u idmay soo ururinta Qur'aanka Kariimka. Waxaad sheegtaan saxaabigii uu Abuubakar, Allaha ka raali noqdee, uu u idmay soo ururinta Qur'aanka.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Waayahay, ardayda Ayatiin, jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Ciise Axmed Warsame, ka socda iskuulka Ayatiin. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa
Ciise, korka codkaa kor u qaad.
Magacay waa Ciise Axmed Warsame, ka socda iskuulka Ayatiin. Su-aasha jawaabteeda isku waxay noqonaysaa Sayid bin Thaabit. Su-aasha jawaabteeda isku waxay noqonaysaa Sayid bin Thaabit.
Zayd bin Thaabit. Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan eego.
Waa tahay, su-aashaas waxay su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dhinaca dugsiga Ayatiin. Toodii koowaad bay ahayd, tarbiyana way ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Ayatiin uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Ayatiin, dhinacoodana way ka jawaabeen su-aashoodii koowaad. Su-aasheena saddexaad waa Soomaali, waa su-aasha labaad ee tartamayaasha Alhuda. Waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir hees howleedda soo socota ee beerta. Hees howleedda soo socota ee beerta, heestuna waxay tahay Beertooy Beriga. Mar labaad, dhammaystir hees howleedda soo socota ee beerta. Hees howleeddu waxay tahay Beertooy Beriga. Mar saddexaad, dhammaystir hees howleedda soo socota ee beerta. Hees howleeddana waxay tahay Beertooy Beriga. Waxaan rajaynayaa in aad su-aashaas maqasheen, jawaabtan aad heli doontaan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Alhuda, waqtiga waa idinka dhacay. Haye, ardayga idin jawaabi lahaa soo istaago.
Bismillaah awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaca waa
Codkaaga.
Bismillaah awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Waxyar ka sug. Haye.
Bismillaah awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaca waa Cabdinaasir Cumar Cabdiraxmaan, kaasoo ka socda iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waxay noqon doontaa beertooy beriga qurxisay. Beertooy beriga qurxisay.
Beertoy
beriga qurxisoy.
Beriga qurxiso. Waaye, haddii sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tay, su-aasha waxay ahayd su-aal Soomaaliya, waxay ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Alhudana waxay ahayd su-aashoodii labaad. Su-aasha jawaabta dugsiga Alhuda uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, ardayda Ayatiin gacanta ayay iyana ka taageen, dabcan ay ka faa'iidaystaan. Waayahay, guddiga ayaan usoo gudbinay.
Waa tahay, su-aashii Alhuda la weydiiyey ee loo gudbiyey dugsiga Ayatiin inay ka faa'iidaystaan markii Alhuda ay soo hareer martay su-aasha oo Soomaali ah una dhacaysay dhammaystir heesahowleeda soo socota oo ahayd beertoy beriga. Jawaabtu waxay noqonaysaa bowdka noo ballana. Beertoy beriga bowdka noo ballana. Heestu saasay isu raacaysaa. Marka in la dhammaystiro ahayd beertoy beriga bowdka noo ballana.
Waayahay, waxaan rajeynayaa inaad jawaabta fahamteen. Su-aasheena afaraad waxaa iska leh tartamayaasha Ayatiin. Waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir hees howleedda soo socota ee beerta. Hees howleeduna waxa ay tahay sida tan: gaabadooy ku goyn maayo. Mar labaad, dhammaystir hees howleedan soo socota ee beerta. Hees howleeduna waa sida tan: gaabadooy ku goyn maayo. Mar saddexaad, dhammaystir hees howleedan soo socota ee beerta. Hees howleeduna waa sida tan: gaabadooy ku goyn maayo. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Ayatiin.
Awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga Cabdinaasir Xaashi Yuusuf, kana socota tamaasha iskuulka Aatiin. Haddaa isku dayo su-aasha jawaabtay waxay noqon doontaa yaambada ku goomaayo geedkan oo balan.
Ku celi.
Geedkan oo balan.
Geedkan noo balana.
Haa.
Waaya, geedkan noo balana.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aasha afraad guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa la weydiiyey dugsiga Ayatiin, Soomaalina way ahayd. Su-aasha dugsiga Ayatiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda gacantay ka taageen iyana Alhuda. Haye.
Waa tahay, su-aashii Ayatiin la weydiiyey ee Alhudana gacanta ka taagtay ee ahayd Soomaaliga una dhacaysay dhammaystir heesa howleedka soo socota ee beerta, taasoo ahayd gaabadoy ku goyn maayo. Jawaabtu waxay noqonaysaa geed xaraarkan kaa guraa. Gaabadoy ku goyn maayo, geed xaraarkan kaa guraa.
Waayahay, waxaan rajeynayaa inaad fahamteen jawaabtana meel ku wada qorateen ardayda labada iskuulba. Su-aalaheena kale ayaan u gudagelaynaa. Waa su-aasheennan shanaad xaggeenna, waa su-aasha saddexaad ee tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhuda. Waa xisaab. Waxay u dhacaysaa sida tan: koor ama trapezium, aan ku celino, koor ama trapezium ayaa badkeedu yahay 600 oo sentimitir laba jibaaran. Haddaba soo saar joogga koorta haddii wadarta dhinacyada barbaraha ee koortu tahay 10 sentimitir. Mar labaad, koor ama trapezium Ayaa badkeedu yahay 600 oo sentimitir oo laba jibaaran. Haddaba soo saar joogga koorta haddii wadarta dhinacyada barbaraha ee koortu ay tahay 10 sentimitir. Mar saddexaad, koor ama trapezium ayaa bedkeedu yahay 600 oo sentimitir laba jibaaran. Haddaba soo saar joogga koorta haddii wadarta dhinacyada barbaraha ee koortu tahay 10 sentimitir. Hal daqiiqi bar ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Alhuda, waqti waa idinka dhammaaday.
Bismillaah, bismillaah. Magaca waa Yaasiin Cumar Cabdiraxmaan, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Alhuda.
Codka Ma maqleyno. Sidii hadda ardaygaasoo kale oo codkiisii loo maqlaayaan jeclaan lahayn. Haddii wax yar gadaal haddii waa wasi kartaye.
Bismillaah, magacu waa Yaasiin Cumar Cabdiraxmaan oo kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Alhuda. Su-aashana la weydiiyey haddii aan isku dayno biidnillah waxay noqonaysaa 120 sentimitir.
Boqol iyo
120 sentimitir.
120 sentimitir waaye hadday sax tahay
Waa tahay. Su-aashaas waxay ahayd su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii saddexaadna waxay u ahayd dugsiga Alhuda, xisaabna way ahayd. Su-aasha Alhuda jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Alhuda, su-aashooda saddexaad waa ka jawaabeen. Su-aashana lixaad waa su-aasha saddexaad ee tartamayaasha Ayatiin. Waxay u dhacaysaa sida tan: bedka koor ama trapezium waa 123 sentimitir laba jibaaran. Haddaba soo hel wadarta dhinacyada barbaraha haddii joogga koortu yahay 6 sentimitir. Mar labaad, bedka koor ama trapezium waa 123 sentimitir. Haddaba soo hel wadarta dhinacyada barbaraha haddii joogga koortu yahay 6 sentimitir. Mar saddexaad, bedka koor ama trapezium waa 123 sentimitir laba jibaaran. Haddaba soo hel wadarta dhinacyada barbaraha haddii joogga koortu yahay 6 sentimitir. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Ardayda Ayatiin, jawaabta.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga Cabdinaasir Xasan Yuusuf, kana socota tamaasha iskuulka Aatiin. Haddaa isku dayo su-aasha jawaabtay, waxay noqonaysaa 41 sentimitir.
Waayahay, haddii jawaabta ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waa su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd xisaab, waxaana la weydiiyey dugsiga Ayatiin. Dhankoodana waxay u ahayd su-aashoodii saddexaad. Su-aasha xisaabta dugsiga Ayatiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali arday Ayatiin, su-aashoodii saddexaadna way ka jawaabeen. Min saddex su-aal ayaan labada iskuul sidaa u weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman. Qadar dhextaala kadib waxaan dib u sii ambaqaadi doonaa su-aalaheenna.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeen iyo kartida midnimada labadaba ku miismo, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, Ustaad Maxamed Cabdullahi ayaan ku wareejinayaa bal dhibcaha hordhaca ay kala haystaan labada iskuul si uu noogu soo gudbiyo.
Waayo Cabdullaahi, oo dhibcaha hordhaca ay kala haystaan labada iskuul ee kala Alhuda iyo Ayatiin waxay kaliyiin sida tan: Alhuda 4 ayay leedahay, Ayatiinna 4. Marka waa 4 iyo 4 oo barbardhaca, laakiin haddana lama dhihi karo waa natiijo go'aamin karta guusha dhinaca inay u riddo.
Waayahay, min laba su-aal ayaa u dhiman. Waxaan rajeynaya inay ku kala bixi doonaan hadduu Alle idmo. Barnaamijku waa tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal uu baahinayo, maamulka gobolka Banaadirna oo abaalmarinada bixinayo, Jaamacadda Muqdishona ay su-aalaha inoo soo diyaarisay. Su-aasheennan toddobaad waa su-aasha afraad ee tartamayaasha Alhuda. Waxaa ku tartamaya maanta Alhuda iyo Ayatiin. Waa biology. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan fitamiinada soo socda keebaa dufanta ku milma? Ba, vitamin A miya? Ta, vitamin B6 miya? Ja, vitamin B12 miya? Xa, vitamin C miya? Mar labaad, sheeg fitamiinada soo socda keebaa dufanta ku milma? Ba, vitamin A; ta, vitamin B6; ja, vitamin B12; xa, vitamin C. Mar saddexaad, sheeg fitamiinada soo socda keebaa dufanta ku milma? Ba, vitamin A; ta, vitamin B6; ja, vitamin B12; xa, vitamin C. Hal daqiiqi bar aad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Waqti waa dhammaaday.
Alhuda waa lama ogola, waa idinka wareejinayna haddaad sii fadhisaan. Hal daqiiqa barka haystaan oo dhextaalka ah ama halka daqiiqa ku diyaar garooba.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Shucayb Maxamed Cali, kana socda iskuulka Alhuda. Jawaabta haddaa isku dayo waxay noqon doontaa xarafka xa.
Xa oo vitamin C ay ku qoran tahay. Waayahay, aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waatay, su-aasha waxay su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna Alhuda ayay ahayd, biologina way ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Alhuda uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waqti male, faa'iidaysigu.
Haye, ka faa'iidaysi waqti male sida guddoomiyuhu sheegay.
Bismillaah, anigoo magacay ka bilaaba Caaisha Cabdirashiid oo ka socota tartamayaasha dugsiga.
Codkaa kor u qaad, Caasha.
Bismillaah, anigoo magacay ka bilaaba Caaisha Cabdirashiid oo ka socota tartamayaasha dugsiga Ayatiin. Su-aasha jawaabteeda isku dayo ja oo ku xusan fitamiin B 12.
Vitamin B 12 ayaa dooratay, ja. Waayahay, aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waatay, su-aasha aan biologiga ee markii hore Alhuda la weydiiyey soo hareer martay, marka haleeli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga Ayatiin si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha ka faa'iidaysiga ah dugsiga Ayatiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tay.
Waay, Jawaabta.
Haddii aan idin xusuusiyey, su-aashu waxay u dhacaysay: sheeg fitamiinada soo socda keebaa dufanka ku milma? Fitamiin A miya, fitamiin B C miya ama B6, fitamiin B doodasha miya ama fitamiin B12, fitamiin C miya? Jawaabtu waa fitamiin A, fitamiin A.
Waa xarafka ba oo fitamiin A. Labada iskuulba jawaabta maana haleelin. Su-aasheena sideedaad ayaan u guda galaynaa, waxaana iskale tartamayaasha Ayatiin, waana su-aashooda afraad. Sheeg fitamiinadan soo socda keebaa biyaha ku milma? Ba fitamiin E miya, ta fitamiin D miya, ja fitamiin K miya, xa fitamiin B12 miya? Mar labaad, fitamiinadan soo socda keebaa biyaha ku milma? Haddaba ba fitamiin E, ta fitamiin D, ja fitamiin K, xa fitamiin B12. Mar saddexaad, sheeg fitamiinadan soo socda keebaa biyaha ku milma? Ba fitamiin E, ta fitamiin D, ja fitamiin K, xa fitamiin B12. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Waayahay, ardayda Ayatiin, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Istabraq Cali Maxamed, ka socota tartamayaasha.
Codkaa waa gaaban yahay.
Bismillaah, magacaygu waa Istabraq Cali Maxamed, ka socota tartamayaasha Ayatiin. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa xa oo fitamiin B12 ah.
Ku celi.
Fitamiin B12.
Fitamiin B12. Waayo, hadday sax tahay haddii kale aan.
Tay, su-aasha waxay su-aashii sideedaad guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa la weydiiyey dugsiga Ayatiin, su-aashii afraad bay xaggooda u ahayd. Su-aasha biologiga dugsiga Ayatiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambal iyo ardayda Ayatiin, su-aashii afraad dhinacood way ka jawaabeen. Labadii su-aal ee u dambeysay ayaanu soo gaarnay, waana taariikh su-aalahan.
Su-aasheena sagaalaad waxaa iskale tartamayaasha Alhuda. Waa su-aashooda shanaad, waxay u dhacaysaa sida tan: Kacdoonkii Faransiiska waxa uu bilowday ba 1799-kii, ta 1769-kii, ja 1789-kii, xa 1779-kii. Mar labaad, kacdoonkii Faransiiska waxa uu bilowday ba 1799-kii, ta 1769-kii, ja 1789-kii, xa 1779-kii. Saddex, kacdoonkii Faransiiska waxa uu bilowday ba 1799-kii, ta 1769, ja 1789, xa 1779. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Alhuda.
Bismillaah, anigu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Maida Macalin Daawud oo ka socda Alhuda Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta isku waxay noqon doontaa xa 1779.
Xa oo 1779-kii. Aan eegna hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa la weydiiyey dugsiga Alhuda. Xaggooda waxay ahayd su-aashii shanaad, waana dhankooda midii ugu dambeysay, taariikhna way ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Alhuda uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Ayatiin.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magaca Cabdinaasir Xasan Yuusuf, kana socota tamaasha iskuulka Aatiin. Haddaa isku dayo su-aasha jawaabteen, waxay noqonaysaa ja 1789.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd taarikh, waxay soo hareer martay dugsiga Alhuda, waxaa loo gudbiyey dugsiga Ayatiin si uga faa'iideysto. Su-aasha taariikhda ah dugsiga Alhuda jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ayatiin.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Su-aasha waxay ahayd dhinaca Alhuda markii hore la weydiiyey, way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Ayatiin si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha ka faa'iideysiga ah waxaa si sax ah uga jawaabay dugsiga Ayatiin. Waa mahadsantihiin.
Waaya, su-aashan u dambeysay ayanu soo gaarnay, Ayatiin ayaa iskale. Waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaan goorma ayuu bilowday kacdoonkii Ruushka ee Bolshevik? Haddaba ma waxa uu bilowday ba 1917-dii, ta 1927-dii, ja 1932-dii, xa 1922-kii? Kacdoonkii Ruushka ee Bolshevik waxa uu bilowday ba 1917-dii, ta 1927-dii, ja 1932-dii, xa 1922-kii. Mar saddexaad, kacdoonkii Ruushka ee Bolshevik waxa uu bilowday ba 1917-dii, ta 1927-dii, ja 1932-dii, xa 1922-kii. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Waayahay, jawaabta ardayda Ayatiin.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Khaliif oo ka socda tartamayaasha iskuulka Ayatiin. Bismillaah, magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Khaliif oo ka socda tartamayaasha iskuulka Ayatiin. Haddii su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa ta oo ah 1927-dii.
1927-dii. Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo
Waa tay, su-aasha waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay su-aalaha oo waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha. Dhinaca dugsiga Ayatiin waxay ahayd su-aashoodii shanaad. Su-aasha taariikhda dugsiga Ayatiin jawaabtu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, aan eegno Alhuda haddii ay ka faaidaysanayaan.
Bismillaah, anigoo magacayga Abuukar Yuusuf Cali oo ka socda Alhuda International. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa
Codka ma maqalno.
Kor qaad codkaaga sax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka socda Alhuda, anigoo magacayga Abuukar Yuusuf Cali oo ka socda Alhuda International. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa 1922-kii.
22-kii. Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tay, su-aasha waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Ayatiin baa la weydiiyey. Waxay u ahayd toodii shanaad. Way soo hareer martay, way haleeli waayeen jawaabta saxda ah. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Alhuda. Su-aasha ka faa'iidaysiga ah dugsiga Alhuda jawaabtu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aasha labada dhinacba ama labada dugsi ee Alhuda iyo Ayatiin soo hareer martay ee taariikhda ee ahayd midii ugu dambeysay tartanka, taasoo u dhacaysay kacdoonkii Ruushka ee Bolshevik waxa uu bilowday: ba 1917-kii, ta 1927-kii, ja 1932-kii iyo xa 1922-kii. Jawaabta saxda ah waa xarafka ba oo ah 1917-kii.
Waxaan rajeynaya in jawaabta labada iskuulba meel ku wada qorteen. 10kii su-aal ayaan ugu talagalnay iskuullada Ayatiin iyo Alhuda oo ku tartamayay maanta barnaamijkeena tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee TV-ga Universal waa naga intaa. Natiijada ama dhibcaha ay kala heleen ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miismo, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, Ustaad Maxamed Cabdullaahi ayaan ku wareejinayaa bal si uu natiijada ugu dhawaaqo.
Waaya Cabdullaahiyow, maanta oo ah dabcan maalinkii koowaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir oo ay noo fureen labada iskuul ee kale Alhuda iyo Ayatiin, mid kasta oo iskuulladaasi ka mid ah waxaa la weydiiyey shan su-aal. Haddaba haddaynu ku hormarno iskuulka Alhuda, shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka haleelay laba, halka uu hareer maray saddex. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aasha saddexaad, toddobaad iyo sagaalaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana waa su-aashoodii labaad, afaraad iyo shanaad. Iskuulka Alhuda waxaa fursad ka faa'iidaysahaan ah oo soo martay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Ayatiin, labadii maysan ka faa'iidaysanin. Sidaas darteed iskuulka Alhuda waxa uu keenay afar dhibcood. Iskuulka Ayatiin shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka haleelay saddex, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii afaraad iyo su-aashii 10aad ee su-aalaha guud ahaan marka loo eego, halka dhankoodana wahayd su-aashoodii labaad iyo midoodii shanaad. Iskuulka Ayatiin waxaa fursad ka faa'iidaysaana uu soo martay saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Alhuda. Saddexdii hal ka mid ah ayay si saxa uga faa'iidaysteen, halka labada kale aysan u suurtagelin inay ka faa'iidaystaan. Sidaas darteed iskuulka Ayatiin waxa uu keenay toddoba dhibcood. Natiijada maanta waxay kusoo gabgabowday Alhuda oo keenay afar dhibcood iyo Ayatiin oo keenay toddoba dhibcood.
Sidaas darteed maanta guusha dhanka nasiibka waxay raacday iskuulka Ayatiin, asiga ayaana u gudbay wareegga kan xiga ee labaad. Waxaan leenahay Ayatiin hambali, hore u socda. Sidoo kale Alhuda, adinkan waa soo dadaasheen, dadaalkiina meesha kasii wada.
Aad bay u mahadsan yihiin labada iskuulba oo tartan wanaagsan halkan kusoo bandhigay. Kelmado gaagaaban ayaan siinaynaa ardayda Alhuda, hal arday oo ka mid ah inuu halkan soo istaago, bal dareenkiina nala wadaagtaan sida aad tartanka u aragteen. Alhuda. Alhuda, haye, hal arday aan jeclaan lahayn.
Barakaatu. Magacu waa Cabdinaasir Cumar Cabdiraxmaan. Tartan mar walba oo la galayo, guul iyo guuldaro labadaba waa lagu soo tashtaa. Ayatiin hadday badin ay badiyaan, Alhuda oo badiya lamid tahay. Walaalaheedana waxaa dhihinaa soo dhawaada, hore u socda, anagana soo kabsasho wanaagsan sanad dambe insha Allah.
Aad ayaad umahadsan tahay. Ardayda Ayatiin.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala mahad iskale oo noo suurtageliyey inaan guuleysano. Sidoo kaleeto walaaleen iskuulka Alhuda waxaa leenahay idinkan waa nala guuleysateen, sanadaha xigan waxaa idin rajeynaa guulo kale insha Allah.
Aad bay umahadsan tahay ardaydaasi oo iskuulka Ayatiin matalaysay. Hadduu Alla idmo, maalinta berri ah waxaa tartami doona labada iskuul ee kale ah Al-Shacab iyo Al-Nashaad. Waxaan rajeynaynaa in labada iskuulba ay 9-ka subaxnimo ugu dambeyn ay joogaan stuudiyaha Universal. Waa Al-Shacab iyo Al-Nashaad. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.